Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo safar shaqo ku tagay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey kororka miisaaniyadda sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan oo laba kacleen ku sameeyey kooxda Al-Shabaab. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo ka qayb qaadanaya qorshe dhul loogu iibinayo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Akhbaaraadka dibadda warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Donald Trump oo maanta la wareegaya guud ahaan talada dalka Mareykanka. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 20-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub 2025-ka. Waxaad daawateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Cabdulaahi Balanballe. Luul Maxamuud Aadan idin aqrinaysa, dhanka kaamiradana waa Mawliid Maxamed Salaad. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay safar shaqo ku tageen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo noogu gaaba aawiisa in badan la joogayaan maalahay wafdigan. Waxaa rabnaa annaga reer marka haddaan nahay nabadaan nahay, waxaa rabnaa horumar bisaa rabnaa in nalaga shaqeeyo. Wasiir iyo gudoomiye, maxaa lahay gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay-adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa guddoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la-aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihin. Hadduu Ilaah yidhaha guddoomiye soo dhawow, wasiirayaal soo dhawaada, dadka deegaankiina oo nabad ah ku soo dhawaada intaad joogteen insha Allah. Wixii oo maxaa lahay axwaalaha oo magaalada ka jira waan idin sheegayna hadduu Ilaah yidhaha.
Degmo oo horumarsan haddaa aragtaan, horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waayo. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxadiin lama soo koobi karo, wax fiicana qabateen. Wixii dhiman anagana waa dhamaystirana insha Allah haddii aan gaarsiiyo.
Shacabka marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa lamid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidn illaahi tacaala. Marka marnabada inaan imaan doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah.
Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quraxda aada noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano insha Allahu. Hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xildhibaankeenii federaalkana noo soo xiri doona. Ani keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Magaalada markaa imaado waa meesha ugu dambeysa Abasiyo ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga.
Wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Marka, maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeya, macnaha dhammaantood waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay. Waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport, insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa. Waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa iyadan, insha Allah.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wuxuu wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey kororka miisaaniyadda ee sanadkii lasoo dhaafay 2024.
Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda runtii inaan uga mahad celiyo dadaalka ku aadan bandhigga iyo daahfurka miisaaniyadda oo ah dhaqan cusub sidan oo kale dee 2024 iyo 2023 marka loo fiiriyo 2025, ogeysiinta iyo ka qaybgalka iyo dadku inay fahmi karaan miisaaniyaddu inay tahay wax dowladda oo dhan iyo dadweynahaba ka dhexeeya oo la arki karo. Saas awgeed diyaarinta iyo daahfurka iyo dhammaystirka runtii dhaqangelinteedu waa wax muhiimna u ah wasaaradda maaliyadda iyo shaqadeeda. Warka intiisii badneed waa la sheegay. Saddex qodob ayaa muhiim ah oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Mid waa midda ku saabsan marka 2023 la meel mariyey sharciga cusub ee hantidhowrka. Waagii hore waxaan ahaa jirnay pre audit, inta aan qarashka la isticmaalin ayaa auditku shaqo geli jiray, waana sababta keentay in arrimo badan ay ku xirmaan xafiiska. 19-kii ayaa la meel mariyey mabda'a ah in auditka uu noqdo post audit, laakiin ka hor wuxuu ahaa pre audit, waana taa sababta keenaysay documentisku inay daahaan, la isku wareero, la isdaba joogo, muddo dheer ay qaadato. 23 markii uu yimi sharciga cusub ee hantidhowrka, waata la qaatay post audit oo ah sida maanta adduunka u shaqeeyo. Sharcigaas ayaa isna runtii kaalin fiican ka qaatay in la sameeyo arrinkaas. Maxaa muhiima marka? Waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira isla qodobkaas waxaa ka mid ah diiwaangelinta F-16 marka la isticmaalo qarashka kadib. Hay-adaha qaarkood ma diiwaangeliyaan, mana soo doontaan. Marka maxaa imaanaya? Markuu qaato bisha January oo uusan soo diiwaan gelin, in la xayiro bisha February. Saas awgeed horta waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo wasiirkan, uga mahad celinaya inuu dadaal fiican geliyey diiwaangelinta F-16 si ay u suurto gasho baaristu, si ay u sahlanaato. Waxaan filayaa inay fadhiyaan dadka qaabilsan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda hay'adaha dowladda. Waana meeshaas meesha muhiimka ah ee ay tahay inaan wada ogaano lana tixgeliyo sida PFM-ka iyo sharciga hantidhowrkuba ay qorayaan. Laba waxaa ii ah hay-adaha bixiya adeegyada dakhliga dowladda. Wasiirka wax badan ayaa laga hadlay isbeddelka ay samaysay wasaaraddu. Waxaa laga arkayaa 2023, 2022, 2023 iyo 2024. Isbeddelkaas isbeddel xanuun badan runtii oo eed badan oo dagaal badan oo wareer badan uu ahaa, laakiin waxaa laga gaaray natiijo fiican. Natiijada maxay ahayd? Dakhligu inuu isbedelo 2022, 2023, 2024, dakhliga gudaha oo dowladdu ay helayso. Wax iska dhacay ma ahayna, waxay ahayd wasaaradduna isbeddel ay samaysay, ay ku samaysay siyaasadaheeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda. Hay-adaha oversight-ka ama ayadaha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan, sida hantidhowrka oo kale iyo guddiga maaliyadda baarlamaanku, dadaal ay sameeyeen ayuu ku wada yimid. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah hay-adaha dakhliga macnaha bixiye adeegyada dakhliga waa badan yihiin, inaad taqaanaan waan filayaa. Waxaa dhacda inay waayaan running costigooda, ama cillad ha ahaato na haysato guud ahaanteen, laakiin intii la samayn karo sidii loo tallaabsada 2024, 2023na, in 2025na inay tallaabo kala noqoto, iyaguna inay helaan intii suurtagal ah. Maxaa ka mid a waxyaabaha aan khibradda u arkay? Waxaa ka mid a work permitka, waxaa ka mid a fees extensionka, labadii adeegoo lagu sameeyey baarista oo meel fiican marayaan hadda.
Waxaa ka mid ah aviationka, waxaa ka mid ah NCA, waxaa ka mid ah NIRA iyo hay-ado kaloo noocaas ah oo wasaaradduna ay og tahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda lafteeda ama dakhliga dadka ka shaqeynaya ha ahaadaan, aruurintiisa iyo taabagelintiisa iyo xisaabintiisa iyo xarayntiisaba. Midka saddexaadna wuxuu yahay oo aan raba inaan dhiirigeliyo warbixinta 2022 inay tahaan u malaynaya ee International Budget Partnershipka in iyadana wasaaraddu ay si fiican u hubiso. Yes, waxay bixiyeen dhibic fiican. Matalan reportka 2022 ee hanti dhowrka oo haddaa hadda warbixinta aad fiirisaan, ayagana waa isla hadallan runtii. Haddaad fiirisaan 2022 waa la daabacay on time. Sida caadiga ahna waxay tahay warbixin kasta in la daabaco sanadka dambe 30-ki bisha Juun 30-keeda. Haddaad fiirisaan hanti dhowrka iyo PFM-ka labaduba warbixinada compliancega iyo financialka waxay siinayaan muddo xileed la yaqaano in lagu daabaco oo ah sanad kasta 30-ka Juun. Marka mushkiladdu maxay tahay? Iska warqab la'aanta hay'adaha dowladda waxay keenaysaa xogtu inay lunto oo dadka qaar aysan xogta helin, warbixin ay soo baxdo iyadoo kala dhiman. Iyadoo kala dhiman maxay keenaysaa? Inay taabato sumcadda hufnaanta bini aadamka iyo dowladduna waa isku mid. Qof kasta sumcaddiisa u ah kabitaalkiisa. Haddii sumcaddaada la taabto, waxaa la taabtay kabitaalkaaga. Dowladda sumcaddeeda haddii la taabto, waxaa la taabtay kabitaalkeeda. Adduunkana maanta dhegaysiga ma jira, waxaa la isticmaalaa reportska in la soo saaro. Reportkan wuxuu yaalaa meel kasta, wuu waarayaa. Aniga qiyaasteedu marka waxay ahayd insiderska, dadka hay'adaha dowladda ku dhex jira ee xogta og, inaysan la shaqaynin dadka xogta daabacaya, because waxaa lumaysa madax bannaanidii. Haddii qof wasaaradda maaliyadda jooga ama guddiga maaliyadda jooga ama guddiga dhaqaalaha qaranka jooga oo xog haya oo shaqaale dowladeed ah uu la shaqeeyo hay'adda reportkan iska lehoo kale, waxaa imaanaysa madax bannaanida qofkaas sida iyo aaminaadda lagu kalsoonaan kara qofkaasi xogta uu qofka siinayo. Saddexaas arnaa muhiim igu ah ay ahayd. Waa hambalyeynayaa runtii shaqada fiican iyo bandhigga iyo diyaargarowga iyo dadaalka ay wasaaraddu wado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa 2025 inay sidaas iyo si ka wanaagsan ahaato.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxay dib uga laba kacleeyeen kooxda Al-Shabaab.
Dhiirigelin iyo bogaadin, laakiin maanta annagaan dhiirigeliseen, annaga imaanaya dhiirigelin helnay. Marka wejiyaal aad u dhiiran, rag mataqaanaa oo aad aftahan u aho, cadowgana waqti dheer la soo dagaalamayay ayaan helnay. Marka waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo shaqada adag ee ummadda Soomaaliyeed aa u haysaan. Maalin waxaa jirta ladidhahaya dadkiina u haysaan, laakiin maanta waxaa u haysaan qaranka Soomaaliya. Waxaa ogaataan wiilasha Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba waxay ku tashtaan macamuusleydan. Waxay dhiirnaan u noqotay dad badan oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ku nool. Waxay u noqotay tusaale ay ugu dhiiran karaan inay la dagaalamaan cadowgan khawaarijta ah. Maanta waxaa og tihiin dadaalkan iyo dagaalkan wuxuu ku bilaabay dad aad u yar, haddana wuxuu ku socdaa kumanaan kun. Waxaa jira dad kaloo deegaano gobollo kala degan oo ayaga ay dhiirigeliyeen. Ogaada shaqada haysaa micnahay leedahay. Waxay u noqotay sabab in cadowga khawaarijta laga saara dhul laga soo bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Galmudug ilaa Xaradheere. Waxaa jooga maanta dowladda Soomaaliya iyo qarankeedii ayaa jooga. Taana waxay ku suurta gashay, waxaa ogaataan waxay ku suurta gashay, ogow shaqada adinka qabateen. Waxa ugu muhiimsan ee cadowga maanta lagu jebiyey waa adinka. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku mid ahayn oo hal saf aan wada ahayn, cadowga fursad ayuu helayaa uu kusoo dhex galo. Markii koowaad haddaa xasuustaan, cadowga wuxuu isticmaali jiray afkaar diini ah uu soo qaaday oo diinta Islaamka inuu wato, inuu gaalo la dagaalamayo. Dadkana ma fahamsaneen markii hore, in yaraa fahamsaneen. Laakiin Ilaahay mahadii, maalin maalinta kasii dambaysa ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen cadowgan inuu u socdo ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda. Waxaa suurto gashay in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay fadligiis ay fahmaan dhagarta cadowga, inay fahmaan cadowgan inay khatar ku yahay jiritaankooda, inay ku dhiiradaan inay maya dhahaan oo cadowga iska bixiyaan. Dadkan deegaankan degan cadowga wuxuu isku dayay kow horta in dadkooda waxtar kale inuu laayo.
Qaraxii Beledweyne ka dhacay maaqan waa xasuustaan filaa iyo inta qofa ku baxday. Ujeeddo fog oo cadowga ka lahaa, waxaa ujeedkiisa uu ahaa qof caqli leh iyo qof wax dhihi kara horta marka inuu ka harinba. Inta qarax Xamar waxaa ka dhacay, qaraxii ugu horreeyey ay sameeyeen Hotel Shamo, inta aqoon-yahan iyo ummadda Soomaaliya dadka cilmigii ahaa ee ku laya ogtiin. Waxaasoo dhibaato markay geysteen kuma filnaan, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed isla yihiin dad badanaa jooga inay baabi'iyaan. Sooba dad 1000 ka badan ay maalcadii ku laayeen oo hal qof oo qorwata uu ku jiro iyo dowladda. Waxaa ogtihiin marka ummadda Soomaaliyeed taas waxay u fududaysay inay fahmaan in cadowgan uu yahay cadow jiritaankooda u socdo ee wax kale u socdo.
Noo ah inaan halkan idinku soo booqanno oo ah goob ka mida goobaha cadowga lagu hor joogo. Booqashadeennu waxay ku saabsaneed keliya booqasho maahan, waxay ku saabsaneed inaan idiin kuurgalno xaaladaha ku sugan tihiin, inaan ogaanno tabta iyo xeeladda aad halkan ku joogtaan, inaan ogaanno u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen xoraynta cadowga Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Hiiraan. Runtii maantay waxaan rabnaa inay noqoto maalintii dib u curan laheed oo inoo bilaaban laheed inaan bilowno in laga waayo gobolka Hiiraan guud ahaan, kadibna aan u jeesanno Soomaali weyn cadowga Al-Shabaab, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinaynaa oo aan idinku bogaadinaynaa dhabar adayga iyo kalsoonida iyo isku duubnida iyo halganka aad 24 saacaad halkan u taagan tihiin. Sidaas si lamidana saaxiibadiin kale oo ku teedsan aaga kala duwanna ay idinkula taagan yihiin. Annaguna garabkiinaan nahay, waa idinla jirnaa, waa idinka warqabnaa, waana idinla jiraynaa haddii Alla idin. Waxaan rabnaa halgankii reer Hiiraan ay soo mareen oo aad og tihiin in dad badani yacni ku geeriyooday, ku dhaawacmeen, hooyooyin badani ku gablameen, gebdho badan asaay ku saarteen, laakiin ujeedka laga lahaa ay aheeday in xurnimo lagu noolaado. Maantay madmadow yaraa galay, inaan ka saarnaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay ka qayb qaadanayaan qorshe dhul loogu iibinayo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi.
Waxaan filayaa warkii ugu fiicnaa ee qof bini aadana loo sheego buu safiirka noo sheegay, in gurina loo gaday, lagu guuri doono bil kadib. Waxa keliya ee loo baahan yahay ay tahay in la dhammaystiro.
Meeshaan Soomaali waxba kuma laha iyo waxbay ku leedahay aad bay u kala fiican tahay. Runtii maalintii ugu horraysay ee safaaradda Soomaliya halkan laga furayey, rag badan oo aniga aan ka mid ahay haddana meeshaan fadhiya way joogeen.
Ilaa bilowgeedii ilaa haddana jaaliyaddu waa ka qayb qaadanaysa, dhaqaalay ku bixinaysa. Mar walbana qorshaha waa ahaayeen guri ay leedahay Soomaalidu in meesha laga gado, laakiin adaa nasiib u yeelato, Ilaahay ku waafajiyey inaad la kulanto maanta, nasiibkaas adaa iskale.
Marka waxaan dhihi lahaa nin walibow, ninka codka ku kaalmeyn lahaa iyo ninka qarash bixin lahaa iyo ummadda kale aan ku midowno hawshaan. Safaaradda annaga inoo horeysaa, sidii horey uu sheegay Yuusuf.
Halka warkaasi duur idinkaga imaanaya waa Dulsar TV. Daawadayaal, markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina loo dhaariyo xilka madaxtinimo ee Mareykanka, isagoo noqon doona madaxweynihii 47aad ee dalkaasi Mareykanka. Trump ayaana maanta loo dhaarinayaa xilka madaxweyne ee Mareykanka, isagoo maanta guud ahaanba talada dalkaasi la wareegi doona. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii duuraad maanta kala socoteen Dulsar TV. Nabad ahaada.